Kulankan ballaadhan oo xalay magaalada Hargeysa ka qabsoomay ayaa ahaa mid lagu taageerayo laguna dardargelinayo ololaha musharaxiinta beelweynta Cabdille Sacad uga sharaxan golaha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodijeex. Waxaana munaasabadan taageerida iyo dardargelinta ololaha loogu muujinayay labadani musharax ee kale ah aqoon-yahan Cabdiqaadir Muuse Ciga Taydh oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo Cabdiwahaab Sheekh Muuse Daahir oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Ka soo qayb galay badiba cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada, culimada, wasiiro, xildhibaano iyo mudan iyo marti sharaf kale, kuwaasoo ka soo jeeda beelweynta Cabdille Sacad. Ugu horeyn waxaa munaasabadani bilan ee boqoran hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid a cuqaasha beelweynta Cabdille Sacad, iyagoona sheegay inay taageero mug iyo miisaan leh la garab taagan yihiin labadani musharax ee kale ah Cabdiqaadir Muuse Ciga Taydh oo u sharaxan golaha wakiilada iyo sidoo kale Cabdiwahaab Sheekh Muuse Daahir oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, islamarkaana ay beeshan isku raaceen.
Ilaahay xildhibaanada sharafta lanayna garansiiyana Ilaahay baan u naqaynaa.
Xildhibaanadan aynu keennay meesha in aynu ku guntanno, guntiga dhiisha iskaga dhigno, dhammaanteen u wada xaydanno, yar iyo weyn ayaa laynaga doonayaa.
Waxaynu isku sheegaynaa oo waxaynu wada ognahay dhammaanteen, maadaama aynu wada ognahay inaynu ka dhabayno oynu u guntanno oynu u xaydanno. Anigayna xayd baa la yidhaahdaayoo hawshanna waxaan leeyahay ha loo xayto. Waxa weeye
Muraadkaynu isugu nimid Allah inoo yasiro, muwaafaqaynu alla weydiisanay. Hadal kale aniga igama fadhi, waan ducaynayaa una sidaasna Allah inoo yeelo. Meytaadkeenna Allah u naxariisto, maqnaheenna Allaha nabad yeelo.
Waxaan leeyahay kaambayga caawaynu ku jiraa. Cabdalla Sacad haddii uu kala maqnaa iyo hadduu wada maqnaaba waynu ku jirnaa caawa, kaambaygaynu ku jirnaa. Waxaanan leeyahay heestii geela ee la odhan jiray markuu tuban yahay ama lala tago looma kala tago. Waxa weeye Cabdalla Sacad waxba ma kala maqnee, wuu wada joogaa.
Horta hadalkii waa la yidhi, wax laga hadlaa oo kale muu hadhin, wuu dhammaaday hadalkii, waa duco uun. Labada musharax ee maanta halkan ka sharaxan waxaan malanaya waa labadii lasku raacay.
Qaar ka mida guddida ololaha ee beelweynta Cabdille Sacad, dhalinyaro, haween iyo mas'uuliyiin kale oo beeshani ka tirsan oo iyaguna hadallada u kala dambeeyey ayaa xusay inay munaasabadani tahay dardargelinta howlaha ololaha ee labadani musharax.
Kolley waxaan isugu imanay dardargelinta iyo mataqaanaa howlaha kaambeynka musharaxiinta beesha Cabdulle Sacad iyo howlaheenna insha Allah mustaqbalka dhow saynu qaban lahayn, maadaama waqtigan waqti Rabadaan ay tahay, ayna hawshii kaambeynku ka hadhsan tahay muddo 20 cisho ah. Waxa aynu samayn doonaa insha Allah inaynu samayno dardargelin guud oo dhammaan mataqaanaa goobaha kala duwan ee reerku dego, hadday tahay miyiga, hadday tahay gudaha, hadday tahay mataqaanaa qaybaha kala duwan ee magaalada Hargeysa.
Arrinkeenu waxa weeyaan in la derdergeliyo kaambeynkii oo inagu soo dhowaa muddo 20 cishii ka hadheen. Markaa dadka waxaa lagu wacyigelinayaa inay wixii aan isdiiwaangelin ee aan tirakoobkii qaadanna qaataan, wixii kalena sidii hawshu ay u socotay u socoto. Markaa anigoo afkii guddida ku hadlaya, aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa sidaad uga soo qayb gasheen.
Iyo dumar inaynu guntiga u xidhanno oo muddadaa kooban ee inoo hadhay aynu deegaankeennii gaadhno magaalada Hargeysa oo aanu ka wadnay dhowr to dhowr kambeyn oo si fiican inoogu soo gabagaboobay, cod fiicanna aynu ku helnay magaaladeena aynu degannahay, aynu xaqiijinnay labadaa xildhibaan inaynu ku guulaysan doonno insha Allahu, qadar Ilaahay mooyaane aynu soo saari doono.
Aarshulaac baan ku idhi, war hablihii la guursan maaye, dee anuu kaadharkaagii dhowrkii boqoleed ii dhiibtay odayaashii baan ku wareejiyey. Wuu igu xanaaqay, wixii maxaad waxaa igu samaysay? Waxaan ku idhi dahabla iyagoo la guursan waayo adigoo hadhaa noo dhaanta. Marka Ilaahay waxaan baryayaa musharaxiintuna maalintaynu kursiga fadhiisino inaanayna garan waayin.
Beedkii waxaase dadka soo saaraa amba kaca waxa weeyaan dhallinyaro iyo haween. Waxaynu leenahay Ilaahay waxaynu ka baryaynaa labada xildhibaan ee halkan fadhiya eedada u ahay in Ilaahay nagu guuleeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sidaynu doonayno oon macsi lahayn inuu Ilaahayna siiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan leeyahay Cabdilla Sacad waa sacaade, ha la duceeyo intaan meesha laga bixinoo Ilaahay aynu gacmaha ka hor taagno in Ilaahay nagu asturo labada xildhibaan.
Waxaan tilmaamayaa waxaynu ku midaysannahay rag iyo dumar, yar iyo weyn, gudayo dibad, In labada musharax ee xisbiga Kulmiye ka sharaxan ay yihiin labada maanta aynu u taagannahay nooga baahan hiil iyo hoo, astaantooduna ay kuwaa tahay.
Waxaan ka doonaynaa ayaguna inay noqdaan kaa positive-ka ah, waanan hubaa inay positive yihiin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annagoo ka culim ahaan halkan iyo wada fadhigan iyo isku duubnaantan. Waxaan idinku dardaarayaa uun inta walaaladeena inaga maqana, horta waa tole ha nicina, siyaasaddu way isbedbedeshaaye laysma naco.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka beelweynta Cabdille Sacad, kaasoo sheegay inay labadani musharax yihiin labada musharax ee laysku wada raacay.
Ee inooga sharaxan xusbiga Kulmiye beesha Cabdalle Sacad, sidii loo dardargelin lahaa ee loo dhaqaajin lahaa ee loo soo saari lahaa ayaa caawa daaran tahay madashan aynu isugu nimid.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana soo gebagabeeyey xafladda wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, isagoona beelweyntani ugu baaqay inay codka siiyaan labadani musharax oo ka sharaxan xisbil xaakimka Kulmiye.
Haddii aynaan garanayno inu gallo qolka wax lagu calaamadiyo oo calaamadda raggeennani sita aynaan garanayn, waxaynu waa khasaare. Ogsoonaada, calaamadahooga xafida. Fariinta u weynee maanta aanu idin siinaynaa, kaambeyn baynu kala geli doonnaa, hawshii baynu u dhaqaaqi doonnaa, isu soo noqodkeennu wuu dheeraan doonaa, wuu adkaan doonaa. Aynu caawa ku kala tagno calaamad. Waxa weeye ragga nina calaamaddiisi waa taa, waa babqaaga. Ninka kalena waxa weeyi 206. Taa qabsada, taa qabsada.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.